Daawadayaal, weli fari kama qodna barnaamijkeenii Dhulmar. Weli bartankeenu kaga jirnaa, isla markaan waxaan kusii siqaynaa weli qaybihii ugu xiisaha badnaa. Arrintii waxaad iigu celisaa Jarmalka.
Arrintii Jarmalka waataan ku iri, waanu markaanu nimid waxaanu u gudubnay safaaradda oo aanu doonay inaanu England u gudubno transit oo kale. Marka waa naloo diiday. Marka halkaasaanu degnay safaaraddii Soomaalida ee Bonn, markaa caasimadda Jarmalka ahayd, yaanu cawaan ka dhignay, address ka dhignay, hotel yaroo agteedana waa degnay. Marka June aakhirkeedii bay ahayd. Nin la oran jiray Ambassador Axmed Keysir, Axmed Keysir oo reer waqooyi ahaa, yaa halkaa ambassador ka ahaa. Nin la oran jiray Yuusuf Cumar Asharina consul general buu ahaa. Marka ambassadorkii wuxuu aaday Algeria, shir weyn oo Afrikaanka ka dhacayo, oo markaas shirkii baa waxaa dhacay wadankiiba inqilaab ka dhacay Algeria. Nin loo hanweynaayo ragga maaragtay Afrika ugu horeeya oo la oran jiray Houari Boumediene ayaa la inqilaabay. Ambassadorkii markaa wuu soo gaari waayey. Waxaa soo gashay xafladii Soomaalida ee la dhigi jiray July 1st, July 1st. Marka waxaa jooga laba isqabo oo consulka ka hooseeya oo administrator ah iyo ninkii saaxiibkeena magaaladu iska aaday. Anigii ma safaaraddii imid oo dee Elias qabatay ambasadoradii dunida. Waa markii Cold Warku haadahaa, Ruush iyo Maraykan iyo haa la kacsanaayo bilaada inqilaab baaba weygaa dhacaya oo ninkii Boumediene Algeria la riday raggii, ninkii Nkrumah, Kwame Nkrumah oo Ghana, wadanka West Africana, 2 week later la riday.
Uu kacsanaa.
Marka bahalka Cold Warka Ha, muddo Cold Warkii.
Muddada saa uga fogey.
Markii aan safaaraddii tegey oo aan sito suudh aada u cambusan oo aan Xamar kala imid oo suudharkayga hore ka hadhay oo dhuxul iyo lagu kaawadeyn jiradoo diyaaraddii aan la soo raacay oo cambusan baan sitaa. Markaasaan de waxaan dhex soo dhexgalay safarihii all over the world, wixii dowlad markaa jirtay. Soomaalidu babalra bay ahayd. Yaa meeshii eryar qabatay oo khabrada iyo waxa laysla dhacayo. Ambassadorkii iyo consulka midna ma joogo. Ninka iyo consulka ka hooseeya iyo xaaskiisiina albaabka hore ay taagan yihiin oo dadkii soo dhaweynaya. Meeshii hoolkii xafladdu ka dhacaysay aniga wax Soomaaliya ka
Ba ka jooga.
Wax Soomaaliya, ha. Marka xoogaa indha adeegoo af Ingiriis ka burbursaya iyo politician aan iska ahaado dee aan markaasaanba ka imid Soomaaliya waa iska politician. Markaasaan hadba qolo u tagaa, Maraykanka iyo wuu googooya, Ingiriiska iyo qolyaha socialist baan ahay.
Waad dhinaca ka dhaaftay.
Xagga Ruushka ayaan isu badiyaadoo Soviet Union oo markaa dee 16 dowladood ahaa oo Soviet Union la oran jiray. Ruush qura ma hadda waa Ruush qura yaan isu badiyaa iyo dowladaha Carabta iyo Muslimiinta iyo adigu meesha xafladiiba waxaan u dhigay unbelievable. Agushir aan arko sawirkii
Si si cajaa'ib leh.
basaaradda iyo Aridka iga muuqda iyo Soomaaliya ka imido waad yaabaysaa. Marka horta halkaasaan dhameeyey. Dabadeed markii naloo diiday meesha, ani ninkii waxaa nala yiri magaalada shaqo lagama helay, magaalo kale oo Munich la yira, Munich oo south ah ka fog, halkaasaa ardada iyo dhalinyaradu shaqo ka hesha summerka oo dunida oo dhan Laga yimaada, ha, xagaaga ha.
xagaaga.
Markaasaanu meeshii baanu tareen u raacnay. Meeshiiba waxaanu ugu nimid midnaa 200 oo Soomaaliya, dhowr boqol oo East Europe ka yimid, Russia, China, Russia iyo Poland iyo East Germany iyo samaha usoo shaqa doonto oo dharka iibsado, jeansyo iyo waxaas ka iibsadeenoo beriga dharka lagama heli jirin Russia, dharku maarata aad baa loo aradna. Marka waxay ka shaqeeyaan dadkaas warshadaha khamrada oo magaalada ku badan.
Waana Soomaali.
Waa Soomaali. Biirka maarata, bahalka biirkay aada u sameeyaan. Marka mashiinu ordiyun baad adigu cabaynaysaa iyo bogosyada iyo halkaasaa laga shaqeeyaa. Aniga ninkii waa diidnay. Waxaanu shaqo ka helnay dukaan weyn Oo sida Macy's oo kale ah.
Kan dharka oo kale.
Dharka oo kale. Meesha laga soo xooluhu ka soo degaan, tareen baa soo dhex mara dukaanka. Tareenkaasaanu kasoo dejinaa maaragta qalab alaabtiyo bogosiyaka waaweyn ku jirto. Markaasaanu furaado, qaybinaado. Meel iska wanaagsan, laakiin hawl badan baanu shaqo ka helnay. Markaa summerkii halkaasaanu 2 bilood ka shaqaysanay. Guryuhu waa qaali, aqal sariir baanu habar ka kidhaysanay. Mushaaharaday wax yar baa nooga soo hara, kidhadaasi aanu ku bixinaa iyo waxaanu ka cuno. Markaasa ninkii saaxiibkay ahaa soo dhacay, xanuunsaday, dhiig buuma tagay. Markaasa iga caddaatay. Markaa niman siimaano oo berigii aanu Bonn joognay aanu nidhi halkaasaanu joognaayo noloodii England oo dee stress baan hayo, lacag la-aana, yaa 100 gini baa noo taal safaaraddii aanan ogeyn, 100 gini oo isku taal yay noo soo direen.
Oo markaa joogta.
Oo markaa joogta, oo dee dhowr boqol oo bahalka Dutch mark ah. Giniguna qaaliba beriga ahaa, lacag badan bay ahayd. Lacagtii baana war halkaa noogu soo dira safaaradda halka waxaa noogu soo diray consul general baa Soomaalida u jooga Munich, waa magaalo weyn.
Magaalo kastoo weynba Soomaalidu waagaas waxay ku lahayd.
Dowlad baynu ahay. Magaaladaas waa magaalooyinka ugu waaweyn Germany, Berlin iyo marka laga yimaado Bonn, marka tuulo yar bay ahayd.
Waana 65-tii.
Waa 66-dii weeye, 65-tii, 65-tii. Marka alaabtii baa naloo soo, lacagtii baa naloo soo diray, consulkii baa naloo ku soo diray, waa nin Jarmal ah. Markaasuu aanu u tegay, war lacagtii ma haysaa? Lacagtii waa hayaa. Ninkii baa dhakhtar geeyey. Markaasaa ninka waa in la qalaa, waa very dangerous, dhiig buu mantagaya.
Tagaya.
Markaasaa aan idhi dhakhtarkiiba waxaan idhi ninka dee hala seexiyo. Dhakhtar si lacag ma haysataa? War waa lacag waa haysanaa, imisa haysanaa? 100 gini, 100kii gini aanaa sarrifin.
Waa u dhiibteen.
Oo farta ka saara. Dee weligiiba muu arag 100 gini wax siiya. Jarmal waa iska socialist oo dowladda lacagta bixisa. Wuxuu sii kana waa milyaneere, bal horta inta ka xareyso.
Jeebka ku hubsado.
Ambalaaskii ninkii hore ka saaray, ninkii waa la qalay.
Dhooligii waa la saaray.
Dooligii waa la saaray, ninkii waa la qalay. Yacni dadkan sigaarka iyo cabe u ahaayo adigu sababada iyo markaas sababada lama qalin, waxa la galay adigu waxbaa laga saaray.
Uur ku jirta.
Waa la dayay ninkii ala hadeer. Wuxuu leeyahay duriyadiisa midhaa 100 waa tahay.
Ma nool yahay?
Waa shaqaysta hadeer, waa shaqaysta.
Waad xidhiidhaan?
Ah, waa xidhiidhaa.
Waa tahay.
Marka ninkii dhakhtarkii markuu ka soo baxay, bil buu ku jiray, bil go-an oo halkii aan ana shaqadii aniga quraa shaqeeya. Marka raashinkaygiiba sariirtii baa qaadata.
Ninkii Saaxiibka ah.
lacagtaydu sariirta. Ha, aniguna waxaa iskaga noolaye dee maqadaama dhigaan, yacni sariirtu iska bixi baan leeyahay, dibad ma seexan kartid adigu. Ninkii baa soo baxay, ninkii baa nasiib lahay. Markuu soo baxay baa isagu marka buu dibadda kaga hadhay ee ma dhoofinoo baasaboorkiisa iskama tuurin, wuu raagay. Marka dacwadeydii baa isna waxaa loo soo jawaabay in isaga la ogolaaday inuu igla soo galo.
Bedelka adiga lagu diiday.
Aniga waa laydiiday, aniga waa black list bana. Isagii waa lasoo ogolaaday. Ninkii markaasaa lacag yaroo u ururtay iyo wixii baa siiyey, tareenkaa saaro, England baan u dhoofiyey. Winterkiina waa soo galay, shaqadii samaha waa dhammaatay, magaaladii waa lagu qaxay, niman meeshu ka yimid yuu aaday.
Shaqada waa xidhantay.
Haa, waa xidhantay. Markaasaan maxaa tala ah? Warqadihii siimaanka ma haysto. Markaasaan waxaan isku siidayay magaalo badda ah oo Hamburg la yidhaaho, waana magaalada badda ah, bal tagoo dee u sheego bal dadkaas. Magaaladii baan imid. Magaaladii markaan imid, wax yar baa jeebka igu jira markaan tareenka ka soo raacay.
Masaariif.
Ha, hotel baa seexdee male, ma seexdo hotel. Anigu waxaan leeyahay oo samaystay intii ninku dhakhtarka ku jiray, warqadaanaan ogeyn oo youth hostel, meelaha dhalinyaradu seexato oo magaalooyinka Yurub leedahay, oo halka waxaa la yidhaahaa Maraykan waxaa la yidhaahaa YMCA oo kale.
Shelter. YMCA kale, okay.
Oo laakiin residential ku jiro.
Oo deegaan ku jiro.
Deegaan ku jiro. Kaasaan kaar ka samaystay, kaasaan seexdaa. Marka aroortiina meeshaad wax ka hagaajinaysaa, wax baydhaysaa oo sariir aad guglaysaa, weelkaad dhaqaysaano, reer baa maamulo.
Shaqada
Marka dadka seexdaa ka shaqeeya meesha. Marka maalin walba ma shaqeynaysa, maalinba koox 100 nin qof baa loo diraya.
baa shaqeynaysa. Waana bilaash miyaa markaa shaqada?
Ma bilaash ma, wax yar baa laga qaaday.
Waana seexanaysaa.
Waana seexanaysaa, kaar baa lagu shaabadeynayaa. Marka waanaad aadan ku raagin, waxaa lagu ogolyahay ilaa 2 week, 3 weeks meelahaas.
3, 2 toddobaad.
Waa la isbedelaya. Magaaladii Hamburg baan tegey, cid kama aqaan, magaalada ma aqaan, lacag ma haysto, waa winter, coat weyn oo dhaxana.
Qaboobe.
Coat weyn oo dhaxana ma haysto, waa qaboobe. Kaba dhaxanoo wanaagsan ma haysto. Ilaahay aaminkii baa ku soconaya. Markaasaan dhoog baraakib badan saa u taxan tahay yaan sallaanka ka baxaado, si maan baan ahaya. Markabkaan tagaado, war wax Soomaaliya mid ku jiraan oo niman aniga ii eego saas warba naqaana nooga deg marka.
Meesha ka car.
Ha, waa ka degaa, waa socdaa. Mid kaloo salaan baa loo dhigaya laga soo fuulo, mid baan fuulaa, kii afraad iyo kii shanaad ma qahay, mise Soomaali baaba dhiiga wareegaya.
Oo kaaga soo booday.
Alla farxad weyne, haa. War salaamu calaykum, war hayo way xagaa ka timid? Warkasaani Sharmal oo markab baa ka timid. Maya, warniyo samihii baa halka joogay. Busaaradii buu ka naxay.
Ninkaas.
Ha, war soo gal, soo gal, soo galo. War ninkan aan soo helado, bal hala waraysto. Markaasaa cuno laysiiyey, hilib iyo balaa layga dhergiyey, waa lay waraystay, waa qosol baa la daatay. Waxaanu kusoo dhaafnay safarkii iyo tough lifekii iyo wixii baan uga warramay. Oo hadda maxaa tala ah? Dee warqadana ma haysto, laakiin dhulka kalean doonayaa inaan wax ka raajiciyo. Markaasa waxaa la yidhi, dee hadha waxba kuma qaban karee, bal way isku noqdeenoo bahal lacago intaa le alay keenay.
Waa nimanka Soomaalidii.
Soomaalidii intay tiradooda ma aqaan, dee lacag dhowr boqoloo geni.
Marka hore mid un baad aragtay, gudihii markaad gashay Soomaalida
Ha de, ha, markay galo cunadii, marka cuno laysoo dhaweeyey oo lay wareysto, anigu iyaga wareysto, yaa marka dee lacag baa layga dhigay.
Waa gartay.
Markaasaa anigu dhar ma weydiisana, waxaan tanaad ba ka iibsanaysaa.
Lacag badan bay ku siiyeen.
Markaasaa la koorkii dhaxanta meeye? Markaasaa dhaxanka walaas ma haysto koor dhaxan, waa iibsan doonaa. Mid baa bahal koor oo camel hair oo classiga ila soo orday.
Kuu soo saaray. Waxaas waa Soomaalinimo.
Waa Soomaalinimo.
Cid ku tiri xaggee ka timid, qoladaada cid ku weydiisay iyo deegaanka.
Halkaasaan isku baranay. Hooyada midna Soomaaliyaa ka tahay.
Cid kuma odhan.
Ha, waa iska garanaya kulley reer waqooyi baan ahay, reer waqooyi baan markaa dadku u badlaya badda mara.
Inta badan badmaaxiinta.
Inta badan.
Dadka badmaaxiinta.
90% iyaga ahay.
Ha, 90%.
Ha.
Laakiin cid waa kuma laguma
Yaaba u baahanba hadday ka yimaadaan Xamar, Baraawe, nobody cares, Soomaali baa tahay. Halkaasaan iyagii baa calsalaameeyey, waa magaaladii baan marmaray, magaaladii baa qoladii baddaan u tegey. Wasaasaan waa shaqayn jiray niman yaho, waar ma naqaana, naga teg baa libankan madoowe ya.
Waana Jarmal.
Jarmal ma haysataa iyo waxaas iyo Scandinavian iyo Swedish ma haysataa? War waxa ma haystee, laakiin badda war yaabna.
Shaqadaan aqaanaa.
Ha, na dhaaf baa leeyahay. Markaasaa kuwa dhalinyaraan wax weydiiyey, markaas war Bremen, magaalo kale u dhowow adigu, Bremen oo noodka ah, Bremen baa waxaa laga helaa maraakiibta kaga fiican Hamburg. Bremen baan tareen u raacay, Bremen baan tegey. Youth hostelkaygii kaadhkii baan sitaa, kaadhkii baan meel ku seexday. Lacag dee markaa igama qasna, waa dee lacag baan sitaa.
Lacag badan baa nimanka wata ku siiyey Soomaalidii.
Nimankii Lacagaha markaa waa inaanu shaqo helaa markaan doonaya. Markii aan meeshii seexdaan, qoladii badda u tegey, oday balaayo fiican baa Ilaahay ugu beegado. Markaasuu yiri, ma la huba inaad ka shaqayn jirtay badda? Saani haa. Markaasuu i warwaraystay, waxbuu i weydiiyey. Marka afka Jarmalka iyo Ingiriisku isu dhow yihiin. Samarkii yar xoogaa aan bartay.
Jarmal.
Ha, marka waa isla garanay. Wuxuu arkayna badda ka soo shaqeeyey. Markaasuu yidhi, waxaad yeelaysaa Bremerhaven taan joogna maaha, waa mid u dhow Bremerhaven.
Magaalo kale, magaalo ku dhiibtay.
Kalluunlaha, waa magaalada maraakiibta kalluunlaha. Taasaa dad u baahanoo Anybody way qaadanayaa, taa tag.
Qof kasta waa la rabaa hadda.
Haa, waa la rabaa, ninkii dhalinyaro xoog leh. Tii baan tegey, tii baan waxaan ka helay.
Waa magaalo cusub.
Waa magaalada badda oo iyaduna oo maraakiibta kalluunka yaa yimaada iyadu teer waa dekad weyn oo xamuulka iyo meeshii anoo warwareegaya waxaan helay nin Soomaali u ego, waa Moroccan, ninku Moroccan weeye. Waa isku had wada hadalo xoogaa Jarmal iyo Carabiya aan ku wada hadlay, Ingiliishka ma yaqaan. Warin yahow, saasaan ahaado baddaana qiino, warqadihii way ga lumeen, seaman baan doonayaa. Ma markaasuu yidhi, waxaa jirta si aad ku heli kartid warqadihii seamanka, laakiin inaad ka baxayso malan maayo.
Waa si adag.
Ha, saan war waxa nin ka baxo waa ka baxayaa.
Ii tilmaam.
Ii sheeg. Wuxuu yidhi, maraakiibta kalluunka maarag anaa hadda ku soo qoraya, bil buu maqnaanaya, North Sea buu aadayaa, dhulka aynu dhahnaa cirka iyo dhulkaas ka galo, maalintu qoraxdu kama soo baxdo oo Norway xaggaa ka xigta bad halkaas markabku tegaya, bil buu maqnaanayaa, kalluun buu soo gurayaa. Markaad soo noqotid warqadihiina haddaa lagu hagaajinaya, ka bood. Aniguna saas sameeyey buu yidhi. Marka
Ila waraaqiib haysataa.
Waraaqihii isagaa i geynaya, wuu ila tilmaamaya. War waa yeelaya, igee baan meeshii uu geeyey, way aqbileen. Wixii uu sheegay la ii sheegay, waxaa la yidhi bisha lacagteedii waa lagu qadimaya, kowdhe dhar baadna siisanaysaa iyadoo dhan, kaba halkaa jooga labada bowdo oo rabadh ah.
Waa shuruud.
Waa shuruud. Koofiyado iska dulgeshan oo ilaa garbaha xaggaa kuu dhaafaya, sogosyo wada wuulahoo aad afar iska dulgashanaysay, funaanado, waxaasaad siisanaysaa lacagtii. Laakiin tripka dambe lacagtaadii waxaaga dee kaa badan. Wixii buu ila iibshay yarkii markabkii oo next Monday baaba maalin labaadii baan raacay markabka. Adigu markabkaasaan ka soo shaqaystay oo dhibaato kala soo kulmay oo ku xanuunsaday oo mantag oo Marbay badday dhigi gaadhay.
Dhib badan baa kusoo gaaray. Oo maxaa dhibka ugu weyn markii hore markabka waa taqaanay waa adigii?
Kani waa kalluun leh.
Oo kalluun leh oo kalluunkaa kugu cusub.
Waxaa la doonayaa inaan xadhkaha daadsho oo soo jiido oo kalluunka qalo oo jeexo oo maxaan ku iraha khananka ku guro oo dee waxaan ahayd bircun wayna tahay.
Ha, oo dee shaqo adag wey.
Shaqo aad shaqo ka adkaan kartaa maba jirto. Dibadda waad ka shaqaynaysaa, temperaturekuna waa below 40, 50 weeye.
Buu ka hooseeyaa temperatureka.
Ha, waxa dharka lagu geliyo.
heerkulka heer Qabowgu.
Ha, markaasaa wixii markaan markabkii markabku wiig wuu sii soconaya, wiigna wuu soo soconaya, labadaa wiig baa lagu buuxinaya, bil weeye. Wiiggii aanu sii soconay yaaba xanuunsaday, mantag mantag. Soo Xamar iyo baan ka imid oo gaajadii iyo wixii wataan Xamar joogay dhowr sano.
Waa dhowr sano, ha.
Waa soo waan daciifay, isma ogi.
Cuntadii kalena adigii hasalkana galay intii aad joogtay Jarmal.
intii aad Joogeyna Jarmalna waa ku xumaaday samarkii, mantag waa dhakhtar baaba layseexiyey, meel baa layseexiyey.
Adiga wax lagu qabta.
Aniga wax lay qabtay.
Waa garta.
Markaan meesha ka soo baxay.
Markii dambe waa la qabsatay laakiin.
War waxaa dhici doona bilaa dhacd. Markii aan marka aanu sii soconno weli yaa hurdada iga tagtay, waa gami waaye.
Waad la qabsan weyday, bay-adii baad la qabsan weyday.
Hurdadii baa iga tagtay, saan usoo jeedo baa waagu bareeya, waaba ma jira. Markaasaa la yidhi xanuuna ima haye mantagaas iyo markaasaa waxaa la yidhi waxaad yeeshaa steerinka ma taqaan? Saana haa. Saa la yidhi adigu boatka fuulo steerinka.
Markabka.
Haa.
Ha, hay.
Qabo markabkaas iyo xadhkaa laga daadinaya, maogta kalluunka soo xaadhaya.
Waa saas.
Waxaa la yidhi adigu steerinka qabo, markabkaas leexleexina halkaas u socdo, marka ayar buu soconaya. Marka dee nin saxda hurdada baa iga tagtay, waa iskala taagna.
Steerinkii baad ku dhegtay.
Haa.
Waa taa.
Hurdana ima hayso.
Waa taa.
War soo dogo shaaca, war halkayga iska joog.
Inaad tagtaan ka maqasaa.
Maya, mataga inaan wax cuna ma matagi maayo, waxba ma cunayo.
Marka cuntada waad Iska diiday.
Cunadii waxbaan cunayaaba ma jirto.
Bahalkii baad ku dhegatay.
Ha, kalluun bay ii keenaan, markaa afkaa saaraan mantagaa. Markaasaan waxaa dhacday Markii 2 casho aan sidii u waday, yaa la yidhi ninkan waaba assetka ugu weyn.
Oo fiican yahayba.
Ha.
Oo saas bay yidhahdeen, waaba hanti qaran ba ninkan.
Ninkii Badda loo tuuri lahaa wuxuu noqday ninka ugu
Steerinkii ku kogay.
Steerinkii dhowr nin noolu diri lahaa, isbedeli lahay.
Waa taa.
Aniga baa iskala fadhiistay ilaa layga kiciyo, la yidhaa halkanoo kama dego. Sariirtoodu waa gidaarkay ku jirtaa, khaanad weeye. Intaad gidaar khaanadda intaad furtid drawer baad gelaysaa, markaas hoosta ka xidhanaysaa.
Baad
Xaggana gidaarka birtii iyo baddii baa kaa xiga, xaggana dee waxaad ku jirtaa bogos yaro bisad sidii.
Waa tahay.
Oxygen baa kuusoo gelaya.
Oxygen keliya keliya meel aad ka neefsato.
Ha, laakiin safe ma tihid. Safe baa tahay, waayo hoosuu kaaga xidhan yahay qolkaagu. Aroortii marka la kicinayo baa meesha la garaacaa, bog bog bog. Markaasaan albaabka yar furaayo, kasoo boodaa, steerinkayga baa qabsadaa. Adigu nimankii saasaan kusoo gurigeliyey. Markii waan soo buuxinay, waan imid anigoo dee bilad laysiin lahaa baan soo noqday.
Ka daba carartay.
Ninkay may ma cararine, dhakhtarkii maalintii hore isoo baasgareeyey yaan maray.
Waa ninka shaqada kusoo gudbiyey.
Ha, mise waxaa iga awal caataan ahaa, 15 rodol baa iga dhacay bishii.
Waa sii baabada.
Waaba baabayba, ila wax ma cuno.
Waa tahay.
Uma seexdo.
Waa tahay.
Dhakhtar baa hore laga seexay.
Marka magaaladaas magaaladii aad iiga sheekaysay ee aad Waa magaaladii aad iigu horreysay
Waa tii kalluunka, waa Bremerhaven, Bremerhaven wey. Waa magaaladii ninku igala shaqeeyey inaan badda galo. Marka waa la Ya.
Dadkii ugu horreeyey taad haydatay bay. Tii aad dadka ugu horreeyey meesha tegay aad haydna.
Waa taa wey.
Waa taas weeye.
Waa magaalada badda iigu horeysa.
Waa ta Jarmalka.
Ha, lacagteedii weli waa sitaa, buuggaan ka rabaa, buuggiina fartaa layga saaray. Maxaan ku idhahaa, waan ka soo degay. Dhakhtarkii baa anigu ma dalban, uu yiri ninkan maaragt mar 15 rodol buu luusay bil. Ninkan waa dhimanaya, waa lay seexiyey. 25 casheen dhakhtar ku jiray.
Ila nin seexday ma tihid oo cunto cunay.
Ma Seexin, dawaa lay siiyey, ilaayo hurdadii baa xoogaa ay soo noqotay. Muddo markaa joogay yaan ka soo baxay dhakhtarkii. Markaasaa dee waa niman xuquuqi yaqaan Jarmalka. Markaasaa la halkaa tag, saa waa tegey, saa bahal lacaga la ii dhiibay, saa waxaa la halkaana tag. Waa saddex ofis oo aan islahayn. Saa bahal lacaga waalan baa la ii dhiibay, saa la halkaa tag, saa intaa in leeg baa la ii dhiibay. Lacagtii markabkana waa ii socotaa weli.
Oo shaqaalihii mushaharkaaga lagama goyn?
Laygama goyn, ilaa dhakhtar baa laygu
Ilaan shaqadii aad ku xanuunsatay. Waa xuquuqdii shaqadii aad ku xanuunsatay.
Shaqadii baan ku Taydiina way socotaa. Marka waa niman yani Jarmalku waxay dunida u qabsadeen, waa dad xuquuqda bini'aadamka yaqaan, wayna kaa shaqaysiinayaan, waxna waa lagu siinaya, abaalgud baa lagu marinaya.
Waa ta dagaalkii labaad adduunka.
Marka magaaladii baan ku sheegay, magaaladii markaan buuggii waan qaatay, moogtahay, meeshii siimaankaan imi oo dee meeshii yarayd ee kaarka yaraan ku seexan jira dhaalahayd oo iska sariiroo meel hotel oo kalaa nimi. La yidhi ma wadataa siimaanka? Anna waa kan, sariir baa laysiiyey. Meeshii baan seexday. Aroortii baan waxaan ku kalahay markii 2 casho markaan nastay baan waxaan ku kalahay meeshii baddii weyneed oo maraakiibtii. Markaasaa la ma Swedish baa rabtaa, ma Hollandese baa rabtaa, ma waxaad rabtaa German? Markabkeed rabtaa? Ledmaka sii maamana.
Adaa lagu kala doorasiiyey.
Waa lay kala doorasiiyey. Sariirteediina waa halkii ii taallaa. Waxa meel baan u dhaafay, waa soo noqday tiri waa Yurubta gudaheeda. Maalintii dambe aan hudheelkii imid, mise dhowr iyo toban Soomaaliya hortaagan.
Oo xagga ka yimaadeen?
Bal adigu sheeg. Waxaa la maqlay inaan siimaan ka noqday halkaas oo ka dhoofo. Marka 2 bilood xitaa maaha. Meeshii baa nimankii baa war ragga soo daayo, waa siimaana, war naga kaxa, adiga baan ku hadlayne, adigii baan khatar ka Waa naga kaxa nimankan.
Adiga kaa yaabareebe. Waa tahay.
War nimankan waa siimaanoo dee waa niman Yurub oo England bay ka yimaadeenoo dee shaqo way helayaan, laakiin meelay seexdaan bay rabaan.
Waa professional.
Oo yaa ka bixinaya? Anaa ka bixinaya.
Waa dhowr iyo toban nin.
Waa dhowr iyo toban nin. Marka lacag way sitaan, moogtahay.
Adna de waad haysaa bahashi.
Anna waana bahal baan haya.
Waa garta.
Nimankii baa sidii hudheel loo seexay meeshii. Markaasaan markabkii baan ka hadhay aan la socday.
Nimankii de waxa weynaan badda geliyaa, maogta?
Ha, kama tegi kartid.
Say u suuragelaysana ma aqaan. Markaasaan nimankii baan meeshii geeyey baddii. Odaygii anigii helay maalintii hore igeeyey meesha Ee ii diray badda kalluunka, tii uma diray tanaan raggii shaqa ka sii waa sii imaane.
Ee cadaanka ahaa. Oo course-kii adigu aad soo martay ee kalluunkii waa ka baajisa.
Waa lagu dhimanaya kaas wey, anaa ka garaajo weyde.
Kaas adaa ku sigtay.
Anaa ku sigtay.
Waa tahay. Kadibna waxaa tiri nimankan way yaqaanaan shaqada ee Ha baabi'inina.
Waa laas. Waa ka ugu dambeeya ninkii meel loo waayo. Marka nimanku waa wada siimaano, bugaagtii bay haystaan. Nimankii baa la yidhi waa aqbalayna, waa u baahannahay. Dhakhtarada ha mareen. Waryaana hadal kugu daalay. Nimankii intii oo dhan within 2 weeks baan maraakiibtii saaray. Saa wiigii dambe waxaa soconaya intii in leeg Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Ila meesha shaqa ka dilaacday.
Bal shaqaa ka dilaacday.
Adaana ugu horreeyey meesha furay.
Number one magaalada. Markaa waxaan joogaa tii kalluunka ka yimid oo tii badda weyn baan joogaa, Bremen, magaala hadda Soomaali badani joogto oo caalamiya. Waa magaalada anaa furay haddeerto ninkii maqlayo.
Meesha anaa ugu horreeyey, Soomaaliya anaa ugu horreeyey.
Magaalada waa in mayor laygala doonaa.
Waa tahay.
Magaalada wanaajiya, magaalada rag raga haystee.
Waa garta.
Magaaladii baan markaa aanu ku dhex jaaray, mindhaa 50 nin baan ka dhoofiyey.
Oo Soomaaliya.
Ha, markaasaa ninkii aan warqad lahaynna, kuwa waxay siteen warqado badda ah oo shirikada magacood, shirikada maraakiibta magacood.
waa Soomaali.
Markaasaanu ku teebgaraynay markabka magaciisii iyo saxeex iyo belaan ku dhufano. Waxaanu ka dhignay kii asliga ahaa. Warqadii headingkii baanu haysanay.
Waxaad haysteen ciwaankii sare.
Ciwaankii sare shirkadaanu haysanay yani.
Intii kale idinkaa dhamaystay.
Annaga dhamisay.
Axmedow, dadkiinii waagaas Soomaalida ahaa, weliba qurbaawiga ahaa, runtii gobonimada intaa leeg iyo hospitalityga, yani soo dhaweynta intaa leeg isku samey jiray, maxaad u malaynaysaa in ay ummadda Soomaaliyeed ka bedeli karaan haddii wax la weydiinayo?
Wallaahi dee raggii horta wax yar baaba ka dhaqan.
Waa garta.
Anigu ragga markaa ragga ugu yar baan ku jiray, anigana waad ii sheedaa.
Kaasi waaweynaya.
Ha, way iga waaweynayeen.
Adiga laakiin weli aabbaha baaba nool oo
Aabbahay baa nool oo iga xoog weyn.
Aabbaha oo halkan joogo.
Wallaahi isagaa iga xoog weyn.
Oo maaragtay ii sheegay oo Maraykan kula joogo.
Minneapolis uu joogaa.
Kula jooga, waa layga warramay. Runtii isaguna taariikh.
Taariikhdii waa reer miyi, wuxuu hayaa taariikhdii iyo, ma garanaysaa, hawadii Soomaaliya. Waa meteorology, waa ragga wadarka joogu ahaa.
Wadar sheegay xidigiska.
Oo xidigiska. Marka waxaa la yidhi niyo waa shaqadii Ilaahay baad gashay, waxaa lagaa maqlo. niman Wadaadaa helada cusub.
Ka fadhiis. Howlgab bay ka dhigeen.
Ha, howlgabay ka dhigeen.
Waa tahay. Marka dadkaasu maxay dadka haddii wax la weydiinayo maxaad dhihi lahayd?
Xagga kalena Dadka Soomaalida.
Gaar ahaan dadkiini waxaan ka hadlayaa qurbahana horey usoo galay, waayo aragnimada intaa leegle, bad iyo berriba kusoo gubtay, sidaa isku soo dhaweey jirayaan, qabiil iyo xaggee ka timid iyo deegaan iyo haybtoona isweydiin karin.
Ma jirin.
Markaad eegto masiibadan haddeertana haysatay ee qabiilka iyo dhibaatada, see buu dareenkaagu noqdaa?
Wallaahi waa ka naxaa, yacni I almost cry, inaan ooyaan ku baqdaa markaan arko dadkii. New York baa deganaa, guri weyn baan lahaa. Marka intaan guursan waxaa i soo mari jiray intaas oo boqol oo qof baan Canada, Toronto, Montreal baan intaan bas ka saaro anigu yaan geyn jiray oo ka soo noqon jiray. Waa 300 oo mayl. Inay yani hawl aan maray ilama ahayn. Dadkaa Soomaalida yani meesha ku cusub meel gaarsii bay ga ahayd. Marka lacagta yara kaa baxaysana dee macno male, lacagtu waa inaad isticmaashaa, ma ogtahay? Hadda maanta sidii ma jirto. Dadkii waxaa dhacay dhibaatooyin baa soo maray. Waxaa soo maray civil war, qabiil qabiil, dagaal qabiil, qaxooti, jab, maxaan dadka wuxuu bartay been ku sarfayo ila dadki waa inuu beenta mid yaroo cad baanu sheegi jiraa anagu baasha tan.
Iska taagan.
Baan iska taagan. Qof waliba survive, qof waliba naftaadaasunbuu
Ku mid.
Sidaad u bixis ku mintid maahaana kii kale.
Marka hiilkii Soomaalinimada ku dhaqnaa meesha dhisnaa.
waa meeshu ka Baxay, meeshu ka baxay. Marka dadka iyagii wixii ka hadhay waxbana lama weydiinayo. Dadkii waxaa kaloo ku dhacay, waxay odhanayaan Xoogaayi ay qaxootiga ay kasoo qabseen, kasoo barteen bay moodayaan inay dunidii oo dhan inay og yihiin, oo isma ogaa in waxyaalo badan ka maqan yihiin oo ay u baahan yihiin in la hago, in loo tilmaamo. Marka wixii ay ku baran lahaayeen adigu aan wiig ugu sheegi lahaa raggaygii anigu aan ahaa, bay halka laga yaabaa 5 sano ay ku qaadato. Gidaarkan fuulayaa, kaasuu fuulayaa, cid wax weydiin maayo, qalad buu gelayaa warqadihiiba. Laakiin haddii marka hore gaadhina siiyo, waxaa laga yaabaa in Waqti yar wixiisii ugu qabsoomi lahaaye.
hago.
Marka saasaa aan ka xumahay waxyaalaha dadka soo maray.